Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Xasan Shiikh oo furay shirka uu la yeelanayo madaxdii hore ee dalka, loogana hadlayo xaalka siyaasadeed ee dalka.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay sababta ay shirka maanta furmay aysan uga soo qaybgelin madax hore oo uu ku jiro Madaxweyne Farmaajo.
Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland oo howlgal qorshaysan ku dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo ku-xigeenkiisa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo si kulul ula hadlay xildhibaanada ka maqan kalfadhiyada, sheegayna in lala xisaabtami doono.
Dab xooggan oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo saaka ka dhacay xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso.
Dibadbaxyo rabshado wato oo looga soo horjeedo dowladda Kenya oo maanta ka socda qeybo ka mid ah dalkaasi iyo booliiska oo ka hortegaya rabshadaha.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay garab ku siinayso Somaliland duqeynta ka socota magaalada Laascaanood.
Diyaaradaha Ruushka oo duqeyn xoog leh ka wada caasimadda Ukraine.
Iyo madaxweynaha Iiraan oo gaaray caasimadda Kenya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wadajira u akhrinayaa Axmed Siciid Axmed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Shirka wadatashiga madaxdii hore ee dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Dikaalo la yidhaahdo ee ku dhex yaalla eelaboorka Aadan Cadde. Shirkan uu shir guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedadiisu waxay tahay sidii madaxdii hore ee dalku ay taladooda ugu biirin lahaayeen arrimaha masiiriga ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa qorsheynta mustaqbalka soo socda oo ay ka mid tahay arrinta doorashooyinka. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, marka laga reebo Cabdiweli Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka cudur daartay ka qaybgalka shirkan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka.
Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeya noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada, si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay, oo sidaan idin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlaman ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo midho dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey sababta qaar ka mid a madaxdii dalkan soo martay oo uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo aysan shirka uga soo qaybgelin, waxaana uu ku jawaabay.
Saxaafadda waa lala wadaagay, madaxtooyadana way sheegtay. Mar labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray, maxaa la yidhahdaa, casuumado ay ku yimaadaan shirka. Intii ogolaatay way timid, inta kalena way cudur daateen, iyagoo markaasi sababo gaar ah oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen, laakiin ma jirto wax diidma ah oo kasoo yeera dhammaanba intii markaasi loo diray casuumaadaha. Waxaa qasab ah in dhammaanba wixii masiiri ah oo ummadda dhan ka wada dhexaysa laga wada tashto. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya, amniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wada tashi qayb.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu shirkan socdo waxa uu madaxda la wadaagi doonaa waxyaabihii uu qabsoomay dowladdiisa Intii uu xafiiska joogay, caqabadaha jira iyo hiigsiga mustaqbalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, waxaana uu qayb ka noqonayaa barnaamijka dowladda ee Tala Wadaag, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Villa Soomaaliya.
Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ku dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo ku-xigeenkiisa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa soo diray warkan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay ka sameeyeen saldhigyo waaweyn oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Weelmaro iyo goobo kale oo ay saldhigyo ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Weelmaro iyo sidoo kale fariisimo kale oo ay ciidamadu markaasi burburiyeen waxa ay 42 kilomitir ay u jiraan degmada Jilib oo ay ku sugan yihiin saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in xubno dhan 40 dagaalame iyo sidoo kale saraakiil sarsare lagu dilay weerarka qorsheysan ee ka dhacay nawaaxiga deegaanka Weelmaro iyo sidoo kale goobo kale oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale warkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxa aan markaasi dilnay madaxii qaraxyada ee Jubbooyinka ee Shabaabka u qaabilsanaa, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, iyo ku-xigeenkiisa Cabdimahad. Sidoo kale saraakiisha la dilay waxaa markaasi dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ka mid ahaa, lagu yidhi, madaxii maaliyadda ee deegaanka Weelmaro oo ay ciidanku markaasi dileen, sida warkan lagu xusay. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa labadii maalin ee aynu kasoo gudubnay waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka sameynayeen nawaaxiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay saldhigyo dhowr ah ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badanna weerarada ay kasoo abaabulaan. Ma jirto wax kale oo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland marka laga tago warkan kooban ee lagu faafiyey dhinaca bogaga ee warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Shabaabka ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin howlgallada ka dhacaya nawaaxiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee waxaa sidoo kale jirta in deegaanadaasi badankood laga barakacay, sida aan xogaha ku helayno. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan marka laga tago guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland ee u magacowday ee dhowaan gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxa uu noqonayaa wafdi heerkiisu sarreeyo, waxaana la sheegay in ay hordhac u yihiin madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo maalmaha ina soo aadan tegi doona qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Maalmihii u dambeeyey Jubbaland ayaa si xawli ahi waxa ay siyaasad ahaan kula wareegtay gobolka Gedo, waxaana sidoo kale dhowaan shir ka dhacay Kismaayo lagu shaaciyey in dowlad goboleedka Jubbaland ay si buuxda ula wareegtay gobolkaas, waxaana siyaasiyiintii ka soo horjeeday maamulka madaxweyne Axmed Madoobe badankood ah xilligan la filayaa in ay kasoo muuqdaan isku shaandhaynta wasiirada ee dhowaan uu sameyn doono madaxweyne Axmed Madoobe. Shantii sano aynu kasoo gudubnay gobolkaas ayaa buddhig u noqday khilaafka dalka ka jiray ee arrimaha doorashada, waxaana xilligan ay u muuqataa in si guud gobolkaasi ugu adkaaday madaxweyne Axmed Madoobe, dadkii ka soo horjeeday badankoodna xilligan ay ku qanceen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolkaas Cabdulaahi Cabdi Jaamaca Shimbir. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Isagoo maanta ka hadlayay kulan Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, ayuu guddoomiyaha golahaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu digniin adag uu u diray xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka, isaga oo sheegay in lagula xisaabtami doono. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Fadhigii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa soo xaadirta 145 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Ajandihii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana ahaa warbixin uu jeedinayay guddoonka golaha shacabka iyo dhaarinta golihii wasiirada ee dhowaan isku shaandheynta lagu sameeyey. Dhaarinta wasiirada kadib, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa warbixin dheer ka horjeediyay xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu aada ugu nunucsaday guddoomiyuhu in xildhibaanada badanaa ay ka maqan yihiin fadhiyada baarlamaanka, isaga oo sheegay in kulan walba 145 xildhibaan ilaa iyo 130 xildhibaan keliya ay soo xaadirto. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in xildhibaan sidii la ogaa lagu soo doortay inuusan soo xaadirin shaqadiisa ee ceeb ku tahay, lana doonaya xildhibaanada inay soo wada xaadiraan fadhiyada baarlamaanka.
Maanta kooramkeenu wuxuu yahay 145. Daraad waa ka yaraa. 200oo xildhibaan weligood ma soo fadhiisanin doorashadii kadib. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maqan maanta hortiin waxaan u jeedinayaa, maadaama arrin masiiri ah oo dastuur ku jiro nagu soo socdaan, xildhibaanada dalka maqan ama dalka gudihiis joogaan imaanaynin inay golaha soo fadhiistaan. Xildhibaanada sharafta leh, intaan xishoon karin waan xishoonnay, waxaan noqonaynaa dad waajibaadkiis gudnin. Xildhibaanada jooga waa naga gar leeyihiin. Daraada ugu dambaysay xildhibaano noogu maaragtay arrintaas noola yimaadeen: guddoomiye mase guddoomiyaal, aabe xildhibaanadii? Maxaa 140 naga dhigay? Maxaa 150 anugu yarnahay? Annaguna maalin kasta waa joognaa. Xeerka xildhibaanada dhahaan gaarnay, inay dhahaanaan gaarnay, in ayagana dhahaan ma ahayn, in annaga iclaamin ahayn. Waxaan rabaa xildhibaanadeeni maqnaashaha aadaystay amba ayagoo magaalada jooga imaanaynin amba dalka dibaddiisa fasax la'aan ku jiro in maaragtay ay soo xaadiraan baarlamaanka. Xildhibaanada taasaan faraynaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, dardaartayda ugu muhiimsan aan isu xilqaanno xildhibaanada maqan inay yimaadaan. Yaan maaragtay dardaarka u adkaydaan u dhiibayna maanta inay yimaadaan aan ku amrayna. Xildhibaanada joogana inaan qof duruufi iyo shaqo aadaynin, inaan meel la kala aadin, magaalada lagu kala maqnaanin, arrintaas rakoorkaas inaan dhigno, dastuurkaan dhammaystirno ayaa la nooga baahan yahay.
Kulankii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee yeesheen Sabdidii ayaa kusoo dhammaada buuq kadib markii guddoonka golaha shacabka ee xildhibaanada horgeeyeen la xisaabtanka xukuumadda oo 3 bil socon doono. Xildhibaanada buuqa ka dhaliya kulankaas ayaana ku dooday in iyagu ay u yeeranayaan wasiirkii ay u baahdaan, balse aysan xukuumadda iyo guddiga joogtada aysan go-aan ka gaari karin.
Dab xooggan oo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ayaa saake ka kacay xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa soo warramay.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa maanta dab xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed uu ka dhacay xarunta ganacsiga ee lagu magacaabo Fadhisame ee halkaasi ku taalla. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dabku uu ka bilowday qarax laga maqlay gudaha xarunta ganacsiga, waxaana dabka uu baabi'iyey inta badan hantidii xaruntaasi taallay, walow markii dambe lagu guulaystay daminta dabkaasi. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in mid ka mida gaadiidka dabdamiska ee gurmadka ah oo goobtaasi tegey uu fareenka goostay, islamarkaasina uu sababay dhimashada hal qof oo lagu magacaabo Maxamed iyo lix ka mida dadkii halkaasi tegey oo daminta dabkaasi ka qayb qaadanaya uu dhaawacay. Gaadiidka dabdamiska iyo inta badan bulshada magaalada Boosaaso ayaa goobtaasi tegey, waxaana ay ka qayb qaadanayeen sidii dabkaasi ay u duman lahaayeen. Sidoo kale ciidanka BSF iyo BMBF ayaa goobta iyaguna ku sugnaa, waxayna qayb ka ahaayeen daminta dabkaasi. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo isaguna warbaahinta la hadlay kadib markii dabkaasi la damiyey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida dabkaasi uu ku bilowday iyo khasaaraha uu markaasi geystay, inkastoo duqu aanu sheegin khasaaraha uu gaadhigu geystay ee nafta ah, kaasi oo ah hal qof uu ku dhintay iyo lix qof oo ku dhaawacmay kadib markii gaadhi ka mid ah kuwa dabdamiska uu fareenka goostay.
Dab ayaa ka kacay dhismaha shirkadda Fadhisame ee qalabka korontada, dhismaheeda weyn ee halkaas oo ay ka dhalatay khasaare aad iyo aad u weyn, khasaaradaasoo naf iyo maalba leh. Dhibaatadaas dhacday annagoo ka xun, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawl celiyo, khayr ka badanna Ilaahaydanka Ilaahay inuu siiyo khasaarada gaartay. Waxaana rajaynaynaa inay iyaga nafkooda ku saburaan dhibtaa dhacday. Baraarujinayaa ganacsatada magaalada inay sameeyaan taxadar iyo ka hortag. Dababka ka dhaca magaalada way badan yihiin xilliga xagaaga lagu jiro, sababtoo ah magaalada Boosaaso waxaa ka dhaca dabaylo waaweyn, dabayl la yidhahdo foore. Foorahaasuna waxa weeye wuu xoojiyaa dab ka soo dhacaba, wuu xoojinayaa, wuuna ballaarinayaa maadaama dabayshu ay xoog badan tahay. Sidaas awgeed Waxaan ka codsanaynaa ama aanu farayaa inay ganacsatadu ka taxadaraan arrintaas. Qalabka lagu damiyo dabdamiska, kuwa yararka iyo kuwa waaweynba, shirkad waliba ama meel kastoo ganacsi leh ganacsigiiba inay sameeyaan, inay qaataan qalabkaas dabdamiska, qalabkaa lagu damiyo ee dabka kaca. Intaas ayaan iyadana oran lahaa. Waxaan kale oo iyadan raacinayaa in la banneeyo wadooyinka, mashabiyadyada, meelaha dadku maro, ilaa meesha dadku marayo iyo waddada laamiga labadaba, inta u dhaxaysa labada mashabiyeed oo laamiga ah iyo labada dhinacba dhulka dadku marayo in la banneeyo si hadhowtay u sahlanaato, maxaa la yidhaahdaa, haddii dab kaco in loo gurmado.
Ganacsiyada uu dabku gubayo ayaa ku soo batay deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Magaalada Boosaaso dhowaan ayay ahayd markii xarunta Macruuf ay guud ahaanba basbeeshay kadib markii dab noocan oo kale ah uu ka kacay. Haatanna waxa uu noqonayaa dabkii labaad ee bilahan ama sanadkan gudihiisa markaasi ka kaca magaalada Boosaaso ee guba xarumaha ganacsiga. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dibadbaxyo rabshado wato oo looga soo horjeedo dowladda Kenya ayaa waxay ka socdaan maanta qeybo ka mid ah dalkaasi, iyada oo booliiskuna ay ka hortegayaan rabshadaha. Maslax Abuukar Xaajiye ayaa Nairobi ka soo warrama.
Meelo badan oo waddankan ka mid ah oo ay ugu horeyso caasimada tan Nairobi ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo xooggan oo rabshado wata oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha waddankan William Ruto, kaasi oo sanadkiisii ugu horeeyey xafiiska jooga. Islamarkaana dibadbaxan waxaa soo qabanqaabiyey hogaamiyaha mucaaradka ee waddankan Raila Odinga, oo ah shakhsi aan ka quusan siyaasadda, dhowr jeer oo horena ku hungoobay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Ujeedka uu daaran yahay mudaaharaadkan ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba ay diidan yihiin shacabka waddankan maciishada dalkan oo meeshii ugu saraysay gaartay, islamarkaana dowladdu ay ku fashilantay inay wax ka qabato. Halka Raila Amolo Odinga uu ku hoos qarinayo ajenda siyaasadeed uu isaga uu wato oo salka ku haysa in uu doonayo in talada uu ka tuuro madaxweynaha waddanka. Soomaali badan oo dalkan maalgashi xooggan ku samaystay ayaa walaac xooggan ka muujinaya dibadbaxyadan soo cusboonaaday, iyaga oo aaminsan in si gaar ahaaneed loo bartilmaameedsan doono, maadaama qoomiyadaha waddankan ay isha ku wada hayaan Soomaalida oo ay u arkaan inay halis ku yihiin in gebi ahaanba dalkan ay la wareegaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Xaafadda Islii oo ganacsiga caan ku ah, Soomaalidana deegaan u tahay, ayaa dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayaa, inkastoo dadku ay si dareen leh ganacsigooda ugu guda jiraan, mar kasta oo ay dareemaan culaysna ay macquul tahay in irdaha ay u laabaan. Laamaha ammaanka ayaa ciidamo dheeraad ah geeyey xaafadda Islii si ammaanka loo xaqiijiyo, iyadoo ganacsatada Soomaalidu ay tilmaameen in Raila Amolo Odinga waxyaabaha keenaya in uu dibadbaxyo soo abaabulo ay qayb ka tahay in la boobo hantida halkan taala. Madaxweynaha waddankan, ku-xigeenkiisa, taliyaha guud ee booliiska iyo taliyaha militarigaba waxay soo saareen baaq ku wajahan Raila Amolo Odinga iyo inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dowladda, iyagoo tilmaamay in tani khatar xooggan naftiisa ay gaarsiin karto. Warbaahinada maxalliga ah ee dalkan ayaa si toosa u tabinaya mudaaharaadyada guud ahaanba dalka ka socda ee dowladda looga soo horjeedo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay garab ku siinayso Somaliland duqeynta ka socota magaalada Laascaanood. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inooga waramo.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sool ayaa waxa uu si kulal uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Soola. Garaadka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay Somaliland garab ku siinayso dagaalka Laascaanood, sidoo kale caalamkana ay iskaga aadisay dagaalka lagu hayo Laascaanood, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in caalamkii ay ugu dacwoon lahaayeen Somaliland ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka ah oo ay ku doodeyso inay xal u keenayso xiisadda Laascaanood, sida uu sheegay Garaad Jaamac. Garaadka ayaa wuxuu si cad u sheegay in dagaal ay kala hortegi doonaan haddii ay caddaato in wax ay ka wado qorshaha dalka lagu kala goonayo ee Somaliland ay wado, sida uu hadalka u dhigay garaadka. Waxa uu caddeeyey In haba yaraatee wax wadahadala uusan u socon iyaga iyo Somaliland, sidoo kalena aysan arkin xal ay wado ama ay raadinayso dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya.
Ogaada Soomaaliye, inta Somaliland ay go'do, Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dawladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaayo, dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi meel eerigo'anah oo aan dadku ku badnayn yuu dhowr habeen soo marayey. Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday, geeliiyoo la maalay yaa odaygii reerku ku yidhi, "War nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela." Wuxuu yidhi, "War nasiibkayga caawa yaan laygu hadlayn." Soomaali, xukuumadda maanta jirta yaanna lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo tarayaa iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dawladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaannu leenahay, idinkaa la idiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, halugoynina.
Hadalka ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxa uu kusoo aadayaa iyadoo maamulka Somaliland dhowaan ay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax luga aysan ku lahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Diyaarado duuliye la-aanta ay Ruushku ay leeyihiinna waxa ay duqeymo ka wadaan xaafado dhowr oo ku yaala caasimadda Ukraine ee Kiev. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in maalintii labaad ay duqeymo xoog leh ka wadaan diyaaradaha Ruushku waddankaasi, gaar ahaan magaalada Kiev, waxaana dadka la faray inay gabaad raadsadaan. Saraakiisha militariga Ukraine ayaa laga soo xigtay in duqeynta xooggeedu ay ku dhacday xaafadaha madaxtooyada u dhow iyo garoonka diyaaradaha. Weli lama soo warin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay duqeynta labada cisho ka socota caasimadda Ukraine. Duqeyntan waxay timid iyada oo madaxweynaha Ukraine uu ka qaybgalayo shir madaxeedka NATO oo taageero weydiistay, inkastoo dib loo dhigay in Ukraine ay xubin ka noqoto ururka NATO.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay uga bilaaban doonto safar 3 cisho ah qaadanaya oo uu ku marayo wadamada Afrika. Madaxweyne Ra'iisi oo ay safarkiisa ku wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan waxa uu madaxda Kenya kala hadlayaa iskaashiga la xiriira dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Madaxweynaha Iiraan ayaa dhowaan tegay wadamo ku yaala Latin America, waxa uuna kala hadlay xoojinta xiriirka dalkiisa kala dhexeeya.
Warkii duurna waa naga intaasi, nabadgelyo.